Baaba'day oo siday u baaba'day si ka daran usii baabi'inaya oo tiisu u martay. Waa anigan idinku leeyahay dhammaan isaga oo aan xildhibaan haysan buu ayuu maayiradii gacanta ku qabtay. Xildhibaan ilaayna Khaliif buu leeyahay khaa maanaad ila timi 1 milyan baan baarlamaanka u qaybinaya, mooshin baan ka keenaya, waan kaa tuuraya. Waxba lagama qaban karo wey. Marka waa aniga waxba laygama qaban karo wey. Qolaykana de lacag ma haystaan ay qaybiyaan oo dee dadkuna ma siiyaan lacagta, dagaalka qayb bay ka tahay. Xildhibaano qadiyad sida 14-ka xildhibaan ee Habar Awal qabyaalad ku shaqaynayo.
Dhaqaaluhu dagaalka qayb buu ka yihi. Waa markii xeerto alif ay ka hadli jireen, waa markii ina Khaliif la difaaci jiray, ina Khaliif la difaaci jiray. Dhaqaaluhu wuxuu qayb ka yahay dagaalka, waa falsafadda iyo aragtida ay ku dagaalamayaan. Dhaqaaluhu wuxuu qayb ka yahay dagaalka. Haddii siyaasad lagu keeni waayey reer Gabiley codkooda, haddii qabiil ahaan lagu keeni waayey reer Gabiley codkooda, waa in dhaqaale lagu burburiyo wey, kaarka laga warriyo. Waktiga laga fekeraya arrintana waxay ahayd oo sida laynoo sheegay Julaay 2022 bay ahayd markii sida laydinla hadlayay ee la lahaa dhaqaaluhu dagaalku qaybkayga, waa in dhaqaale la helaa.
oo iyaga berber taaganna lama
Hadeeg in maanta inta millions laydin soo dhex dhigo, dumarkii carruurtii, islaamba islaan loo diro, wiilba wiil loo diro, odayba oday loo diro, mas-uul mas-uul loo diro, dhaqaale loo geeyo, kaararka keen la yidhaahdo, inta laga urursado waxa weeye lagu soo gubo Salaxley iyo go'da lagu soo gubo iyo buurta Gacanlibaax, oo kaararkiina la qaato idinkoo wax yar siisanaya, misqaala darata siisanaya. Isbedel ma jira, adaa lagu bedelaya. Sidii xeerto alif lagu lahaa kastamkaagaanu xidhayna baa codkaaga lagu soo dilay oo la xidhay, adaa cunaqabatay lagu wadaa. Lacagtu way dhammaanaysa maalin, laakiin mustaqbalkaagii ma jiro cid dambe oo kugu talagelaysa. Reer Gabileyu iyo xusbi dambe idinku talagelaya. Mar haddaad noqoteen fii sabiili hunguri, cid dambe idinku talagelaysa xitaa ma jirto xaggiina soo eegeysa. Haddii aad jidaysaan haddeer oo aad ka dhigtaan sunne xalaala ka dhigtaan, intay kaararka numberiskooda qaataan oo ay gubaan bay hadhowna miiska la imanayaan, si odhanaya waxa weye intaasoo kaaroo caddayna baa noo codeeyey reer Gabiley, waana codadkii kaararkiina la qaatay wey. Halkaana muran iyo burbur baa kasoo wadaa idinkoon codayn baa hadhow lagu xisaabtami doona inta international communityga lasoo dhigo, loodhan doonaa kaararka waa kuwa serialka waanu haynaa reer Gabiley, goobta doorasho B C Gabiley, xaafid Hiblaayo, xaafid Hiblaayo qofkaas ka qaatay, xaafid Hiblaayo ka qaatay, xaafid Hiblaayo ka qaatay. Haddii waa fahamtay soo ma? Xaggaa murankii bay ka wadaan iyo ku celintii shalay waxna lagu celiyo codka. War adeeg dhinacna kaararkii waa gubayaan, intay soo daabacaan faylka ayaa hadhow la imanayaan. Haddii waa fahamtay soo maha? Idinkuna 3000 laba gaari maysaan 2 cisho wixii ka dambeeya ama wiil kadib waa dhammaanaysa. Ma maqlaysaa? Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, reer Wadani, soo dhow.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, si wanaagsan waan kuu dhowahay. Waxaan saacaddaa dambe kuugu soo galay waxa weeyaan fatxul Gabiley. Gabiley mar haddii la furay oo halkaa maka furashadeedii ay la mid noqotay, waa dhammaatay. Kulmiya bay bay, iska laalaabta bugaagtiina.
Makaararka iyo aad urursatay inaad gubaysaanba ayaa fadxula.
Wax aad dadka ha ugu sheekayn, wax la gubayaa ma jiraan. Dadkan waa xor, gobolnimadoodii waa u xor, ayakatashigooda waa u xor. Kulmiye meesha uguma xidhna, haruur bigilo bohol ku jira maaha. Reer Gabiley waa kacdooneen, waa dhaqaajiyeen, hormuudkana reale baday baa u ah. La kala teg, waa la kadbay baay Kulmiye.
War anagu bay baa iyo joog joog garan mayna. Wax su-aal baa ku weydiinaya, waxaa ku weydiinaya 2000 Julaay 2000 iyo Julaay 22-keedii baad meel walba la taagnaydeen inaad dhaqaale gelin doontaan. Inamadu may qarin, waa kuwa baraha bulshada la taagan. Sideed markii 900,000 ee cod soo baxay, waa ku yidhi cod ku heli mayna, ugu yaraan waa in intaasoo cod aakhira loo diraa, dhaqaale la geliya, kaararka laga soo ururiya. Shaqadii baa wadaan, idinka laftiinaa kala shakisan. Xirsi wixii uu soo qoriyay marna wuxuu lahaa gobolnimada haddaanu ansixinayna, haddana wuxuu yidhi mar waxaanu kala shaqayn doonaa guddidaas markaanu kursiga tagno.
Idinkii baa kala shakiyey maantoo keliya. Waxa weeye inta uu soo qoray Xirsi adiga arkayay. Waanu la soconnaa nimanka xildhibaanada ee dhaqaalaha ku qaatay, waanu ognahay dumarka iyo guddiyada la sameeyey, waanu ognahay inta kaadhee haddeer maqan meelay ku maqina ma naqaan, idinku kuma shaki maydaan ahayn. Muxuu ka faa'iidayaa xusbiga Waddaniga inuu duulimaadkaa kusoo qaado deegaankaasuu dhaqaale geliyey intaa le?
Horta markaad shaabada noocaasa wado, Xamar bay la shaqeeyaan ti weeyaanoo shaabad shaqaynaysa maaha, horaa loo isticmaalo kaarhkaa, horaad u xoqateen, dibna u xoqan maysaan. Wadan iyo Gabileyna ma kala hor istaagi kartaan. Waa xisbi qaran, xisbiga qaranna dantoodii reer Gabiley ka dhex arkeen. Waxa weeyaan ujeedada ugu muhiimsani bulligii jiirka barti.